2025 wuxuu ku bilowday arrin la yaab leh, Daarood dhulkiisi oo aad moodidba inuu bililiqa yahay oo la bililiqaysanayo. Nin Hargeysa jooga wuxuu usoo hanjabayaa inuu qabsado magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kaleeto Goday iyo Qabridahar inuu qabsado usoo hanjabayaa, oo weliba wuxuu ku dhaaranayaa, uu leeyahay: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhagax Buur iyo waxaan qabsanaynaa Goday oon usoo soconaa weli oon qabsanaynaa." Bal ayaan darada dhacday markii raggaas intii la qabto, gacan bira lagu qabto oo la laayo oo la iska celiyo, Isaaq intay odayaashooda iyo siyaasiyiintooda soo fadhiistaan ba waxay dhahayaan: "Maatiya carruur baad layseen, maatiya carruur." Hadda waa ninka weynaaye 100 jirka, 50 jirka, 70 jirka ee qoriga watay. "Maatiya carruur baad layseen, maatiya carruur baad layseen." War nin qori wata goormuu maato iyo carruur noqday? Goormaad haween iyo ciyaal uu noqday iyo gabdho uu noqday? Nin dhanoo qori wata gabdhihi haween baa laga dhigaya. Bal muuqaalkan ila daawada wax yar.
Cagdheeray, Cagdheeray, waxaan ku sheegayaa, annagu dadka ma soo gaadno, maatidana ma burburino. Hadday dagaal noqotona, annagoo hub kuu soo qaadan baan waraf kaaga qaadana kaadsidato. Maanta waa kaa midkaaga halkaa yaalla, mana soo doonad kartid. Wax xuduud laylaa inoo dhexeena ma jirta. Halka geelaya gaadho unba xuduud noo annaga. Dhagax Buurna ha noqoto, Goday baa la iskugu imanaya. Waxaad sheegaysaa halka geelayo gaadho ba xuduud inoo ah.
Geed qurax, geed qurax.
Ah, wasalaamu calaykum.
Waxa weeye, waxaan leeyahay inta gorobota soo dhiiba. Waxaan leeyahay, anigu waanu soo dhaqaaqay, reer Sheekh Saxaaqnahay. Dagaalkana waanu gelaynaa, in badan waanu ictiraamayna. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu soo qabanno wax alla wax inoo hor yimaada aanu qabanno. Jiidina waanu joognaa.
Waayahay, muuqaalkaas aad ujeedaan waa maleeshiyaadkii ama aan dhahnay hadhaagii ka soo hadhay maleeshiyaadkii deegaanka Dawacaaley ee hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waa un hadhaagii ka soo hadhay baan la dhihi karaa. Haddaysan markaa qori wadanina, dee waa kuwii fikirkaas aaminsanaan weeye. Dawacaaley iyo xogihii ugu dambeeyey waan dul istaagi doonaa. Raggaa soo hanjabaya Dhagax Buur iyo Goday baan qabsanaynaana jawaab iyo labo ayaan siin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo khataraha waaweyn ee ay dhex dabaalanayso, jabhadahan tirabeelka ee Somaliland ka dilaacay ee meel walba jabhad lagu soo bandhigayo, magaalada Hargeysa oo laga kala carar, kala carar laga taagan yahay, oo jabhad hubaysan ay duleedkeeda dholatus ku samaynayso oo ay leedahay magaaladan qabsanaynaa, iyo sidoo kaleeto heshiiskii dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyey maamulka Somaliland, wixii lagu heshiiyey iyo waxa ka dhaqan galay iyo waxa aan dhaqan gelin, abaabulka weli lasoo wado ee loola soo wado dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, cawaaqib xumada ka dhalan doonta tallaabada deegaanka ay qaadi doonaan iyo boolisiga Etoobiya uga dejisan cid walba oo soo weerarta oo deegaan Etoobiya ka mida soo weerara, halka berito la gaari doono, iyo bililiqadan aad moodid inay door xilligan loo sheegay dhul bililiqa ah oo Daarood dhulkiisa bililiqaysta la yidhi, ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, oo weliba nagu soo biira oo naga mid noqda. Haddaad nagu soo biirto, haddii aad nala sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowne, nimankaasaad maqlayseen ee hanjabaya way abtirsadeen oo abtirsi uma baahno. Waxaan nahay baa la yidhi Isaaq, duulaan baana soo nahay bay dheheen. Oo xaggeen loo soo socdaa? Duulaan baan soo nahayoo waxaan qabsan rabnaa baa la yidhi Dhagax Buur iyo ilaa Goday ayaan tegi doonaayo, Cagdheerey iska kaan celiya bay dheheen. Cagdheerey iska kaan celiya oo idinkoo ah annaga haddaan nahay baa la yidhi Isaaq. Horta taariikh ahaan Isaaq iyo Ogaadeen goormay dagaal wada galeen? Weligood ma dagaalameen? Ma dagaalami karaan? Isku taariikh ma yihiin? Maya, isku taariikh maaha. Isaaq waa niman la ilaaliyo oo ilaa iyo gumaystihii aan ku ilaalino xataa inaysan Soomaalinimada ka bixin, islaamnimada ka bixin ayay horta ahaayeen. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waa markaan xaqiiqada ka hadallo weye. Tusaale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariista, Janatulfirdows Allaha geeye, halgamaaga weyn, markuu Ingiriiska la dagaalamayey ee diyaaradda kusoo socota uu dhagaxa ku tuuray, cidda uu xoreynayay yay ahayd? Ingiriiska ma Soomaali ma Ogaadeen dhulkii bay yuu haystay? Ma haysan Ogaadeen dhulkii, ma haysan. Isaaq buu ka xoreynayay Ingiriiska. Meesha laga xoreynayay Isaaq bay. Meesha uu lahaa ina wala wala wiilkiisa wiilkuu dhala gaaladu weheshan doonaa uu lahaa, oo marka iyada uu lahaa ninkaas wiilkiisa wiilkuu dhala waa niman gaalo jecele, waa niman gaalo jecele, ka ilaaliya uu lahaa. Ninka sidaa uu ku lahaa Isaaq buu ahaa.
Carruurta kiniisadaha uu u diidanaa ee uu lahaa kiniisadii aan la geynin, annaga gaalamani muslimiin baana uu lahaa, Isaaq bay ahaayeen. Meel kaleeto oo ilmahooda kiniisado la geynaya ma jirin. Kuwii uu rarka ka dhigay ee dekeda Berbera iyagoo dhacay ku xidhaya sidii dameerkii alaabta lagu jiidayo uu yidhi ka deji, waa kuwii dhulka lahaaye, canshuurna ha ka qaadin, adigaa tuuga dabacad oo waxa weeye canshuur lagaa qaadayaa oo dhulkaan u dhalanin. Isaaq bay ahaayeen. Kuwii u dagaalamayay Isaaq bay ahaayeen ee uu u godgolay markii dambe siduu waxa weye intaa ugu dagaalamayay ee waktigiisa dhan uu ku bixiyey. Nin Ogaadeen uu ahaa, Isaaq buu xoreynayay. Isaaqa marka xilliga 2025 iyo 2023 intii udhexaysay Daaroodka dhul usoo doonanaya ee bililiqaraadiska muxuu yahay marka, ee haddanana isku garab dheereerinaya Daarood ee kolba jifa Daarooda isku garab qotabinaya muxuu yahay marka? Isaaqu ma hadduu dhashay? Ma Isaaq cusub baa imaaday? Soo Isaaqii hore een lahayn ee annagaan waardiyeynaynay, een ilaalinaynay, ee waxa weeye Soomaalinimada ku dhex ilaalinaynay, ee aan ilaalinay waxa weye diinta ku ilaalinaynay, ee aan lahayn waa Soomaali annaga nala dhashay inaan xabadka u garaacanayna, sooma Isaaq cusub baa dhashay? Waa arrin la yaab la weye, run ahaantii arrin la yaab la weye. Waxyaabaha marka kasoo burqanaya dhinaca beelaha Isaaq waa wax sababi doono in magaalooyin waaweyn oo Somaliland bartankeeda laysu dhex qabsado. Waxaa waxa weye kasoo burqanaya haddaysan isqabanayn. Midda labaad, nimankaa hadda way hubaysan yihiin oo waad aragtaan, meydad baan haysanaayoo halkan daadsan bay leeyihiin, oo ciidanka Liyu Booliska meydadkooda ay jiiteen bay ku faantamayaan, ay sida gaadmada dawacalay ugu laayeen intaan lasoo afjarin, tii bay ku faantamayaan. Ha ku faantameene, berri markii intii la isfara saaro, waa la is yaqaanaa, nin walba meeshuu joogo waa la garanaya. Ciidanka meeshan dawlad waa joogtay, ciidankeedu intay tallaabo qaadaan ay gebi ahaanba halhal u qabtaan oo nafta gooyaan, nafta dhaafiyaan. Odayaasha beelaha Idoor iyo siyaasiyiintoodu intay soo fadhiistaan bay dhahayaan: "Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, maatiyo carruur baa nalaga laayay, haween iyo carruur baa la xasuuqi." Waa nimanka waaweyn ee 50 jiradabaa haween isku bedelaya, haween bay isku bedelayaan. War shalay 200 oo maleeshiyaadkiyaa la laayay meesha lagu dagaalamay Dawacaaley ee ciidanka Liyu Boolisku ay galeen. Ma ahayn tuulade, waxay ahaayeen fadhiisiimihii ciidanku ay lahaayeen bay ahaayeen. Waxaa lagu soo ilaaliyo, lagu soo fiiriyey baasha la yidhahdo helicopter, baasha ikan dronta wax sawirtaan lagu soo fiiriyey. Habeenimaa sawiraan laga qaatay, dhag dhag dhag, ilaa afar saldhig oo joogaan baa la arkay. Afartii saldhig baa aroortii lagu waaberiistay, cagtaa la mariyo, waa kii kadha laga geliyey. 200-ee la dilay iyo 150 waxay noqdaanba maatiyo carruur bay ahaayeen bay dheheen Isaaq. Haween iyo ciyaal bay ka dhigeen oo listay soo samaysteen. Ilaa iyo Siyaad Barre dadkii la laayay haweenka intay kusoo darsadeen magacyadooda yaa waxay dheheen haween iyo carruur baa nalaga laayay. War raggii hubaysnaayee saldhigyadan joogay awa? Ma haween iyo ciyaal baa saldhigyada lahaa? Away raggii difaaca ku jiray? Away raggii ciidanka laayay? Ciidanka Liyu Booliska 40-ka ma haween baa laayay? Ma laynihi, rag baa laayay. Raggii laayey baa la laayey, raggii laayey ayaa la laayey. Kuwaas hadda waa hadhaagidoodii weeye, inta ka soo hadhay wey inta hanjabaysa. Intaa marka hanjabaysa haddii la laayo berito afka ciidda loo daro, waxay dhahayaan Isaaqo ay la soo fadhiisanayaan guurtooda, odayaashooda dhaqanka, haween iyo carruur baa nalaga laayay. Goormay isbedeleen? Raggoodu maa wada haween iyo carruur ba? Soo rag ma laha? Rag soo ma laha? Waxaan leenahay marka intay goori goor tahay, Isaaqow, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Meeshan ma aha meelihii aada moodeyseen oo kale. Meeshan dawlad baa joogta, dawlad waxaa jirta waxa weeye inaga facweyn baa joogta. Ogaadeen iyo Isaaqna haddii rag dagaalami kariyo dad isku fac iyo dad isleeg toona ma aha, dad xifaaltami karana ma aha, oo inagu maba xifaaltami karno, oo annagay ceeb nagu noqonba inaan idinkayna la xifaaltano. Annagay ceeb nagu noqoni, Ogaadeen bay ceeb ku tahay inay la dagaalamaan oo dhahan Isaaq iyo Ogaadeen baa maanta dagaalamay, annagayba ceeb nagu tahay. Ilma adeeryaalow, kuraydaa fagfagtahaya joojista, intaysa hadhow haween iyo carruur noqonin oo meydadkooda ina ku dulooyin. Joojista, meeshan ma aha meelihii aad ka soo duulayseen. Taasi horta Isaaq baa leehay. Midda labaad, dhulkiinii jabhado ayaa ka dilaacay. Qoys walba jabhad buu meel joojistay, magaaladiisa korkeeduu ku abaabushay. Tiin idinkayba tiiniina haysataaye, tiina ka adkaada, tiina ka adkaada. Somaliland waxba ogama baahno deegaanka Soomaliya, waxba ogama baahnin deegaanka Soomaalida. Ciduu u baahan yaho Allah ahayn ma jiro, wuxuu u baahan yahay ma jiro. Ilma adeeryaalow, markaa hadhowta haween iyo carruur la laayey ma arki karno, oo intaad la soo barwataan dhahaan 200 haween iyo carruura yaana laga laayey, ma arki karno. Ilma adeeryaalow, uma dulqaadan karno, oohintiinuna wayna dhibi. Isaaqow, tiinna idinku waxaysta. Midda labaad, xukuumadda Ciro heshiis baa la gaadhay.
Waxbaa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey inay waxa weeye maleeshiyad xaggooda aysan kasoo gudubin, hadallada kicintana ay joojiyaan, Dawacaale iyo Xarshina iyaga aysan u oolin, hawl iyaga u taalana aysan ahayn, deegaanka Soomaalidana ay tahay. Maxay tahay waxaan hoosta laga soo abaabulay? Maxay tahay waxaan hoosta laga soo hanjabinaya laleeyahay xilliga waxaan qabsanaynaa Dhagax Buur iyo waxaan qabsanaynaa Goday? Bal yaabka adduun adugu. Waxaan leenahay markaa waxaan waa isla wada ogtihiine, ka jooga. Hadday dhowdahay berrito intaad soo fadhiisataan baad dhahaysaan habarta cadinaha intaad u yeedhaan yaad dhahaysaan international NGO iyo UN ki international community-ga la hadal, oo waxaad tidhahdaa 200 oo haween iyo caruur, haween iyo gabdhaa la laayey, haween iyo gabdho 200 ah ayaa la laayey baad berita dhihi doontaan, ama habarteed soo lugoyn doontaan. Ka jooga. Etoobiya haween iyo carruur ma qorto. Idinka raggiina hadday haween iyo carruur noqonayaan, annaga carruurtii haweenka raggiinu ay noqonayaan baa layna afka loo gelini. Ka jooga, ka daaya abaabulka dalkaan leenahay. Taasi nimankaasaan leeyahay. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, weliba ciidanka Liyu Booliska, xadgudubna iska ilaaliya, xuduudahana xidha, xuduudaha hala xidhxidho. Niman waxaa weeye shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Wax la yidhaahdo Ogaadeen iyo hebel iyo hebel iyo la yidhahdana ma jiro. Dowladda deegaanka inta degan waa dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska mas-uulka iyagaa idinka amnigooda mas-uulka. Ciddii lagu soo dhex dhuunto, qabiil qabiil ahaan loogu soo dhex dhuunta, ree Afgaabna ha noqdaane, madaxa jabiya, madaxa ka gura, waxba yaan loo asxaandayn. Ciddii lagu soo dhex dhuunto oo aad aragtaan in lagu soo dhex dhuuntay, madaxa ka gura adeer, u xiira. Wax la yidhaahdo Isaaq baa nahay oo Xarshin annagaale ama Dawacaaley baan leenahay oo Hargeysiya Berberaan ciidan ka keenaynaa, adeer, waxaa meesha kama jiro, meesha waxaa kama jiro. Waa argagixiso iyo argagixisada habka keliya argagixisada ay ku joogto weeye. Gudaha Soomaaliya ay doonaysa inay ku joogto, deegaanka Soomaalidana ay ku gasho, waa habkaa qabiilkaa wey. Ree hebel annagoo, ree hebel annagoo way kuusoo hoosgelayaan. Markayaan laydiin soo hoosgelin hadda waa waxa weeye, waa hadda waa laydiin soo hoosgalo, intay naga dhimatay aan ka walbahaarsanahay. Hadda iska adkeeya, mar dambana yay dhicin in laynagu soo dhex dhuunto, mar damba yay dhicin baa leh ciidanka Liyu Booliska.